Kuwaasaan doonayaa inaan u yara qutumiyo maanta. Garxajis waxaan leeyahay, meeshan waad aragtaan waxa ka socda. Beesha quree bad qabtaana waa idinka. Adigana waxaa lagu doonayaa in malax nabar lagu sameeyo, malaxa malax isug adeer kabadhow. Waxaan doonayaa in lagu sameeyo meel malax oo lagu tuujiyo. Waxaad samaysaan xaqa haddaa ka baydhaan waa ba'aysaan idinkuna sidaa Habar Jecloo baday. Xaqa haddaa ka baydhaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa jabaysan. Horta meesha la yidhaahdo reer Ceerigaabo aad baan ugu mahad celinaya dagaalka maxay ka taagtay, waayo waxa u yaalla sharci u yaalla 93-kii ay dhigteen oo beelaha wada degana, oo kuwii qaarro way dhinteen oo dad baa lagu bedelay. Guddidii u qaabilsanayd baa joogta. Horta mahad bay leeyihin. Horena waan idinku sheegay, Burulugudina xabidi qush kama odhan karto. Anay taana idiin sheegaya. Maxaase loo socdaa eriyada la yidhaahdo Sool, Cali Barre, Cumar iyo reer Yoonis iyo Sacad Yooniskaasaa la doonayaa in sunta la geliyo iyo waxaan beenta laga hadlayo. Dhulbahantana dib nabadna ugu baaqi maayo, ergen mana abinna ma samaynaya, waa diyaar. Waxba yaan hadalka hoos loo yani la dusdusin, wuu badheeraya, waayo nabaddii iyo abintii Habar Jeclo waxay u qaadatay baqdin. Bal in laydinka baqayo iyo in kale uun baynu halkan ka eegi. Waa diideen nabad, waynu daawan doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim siday halkay ku dambayso. Bal yuhuud oo dhaybaro xidhan yahay iyo mujrim in futada ay Habar Jeclo futadoodu labadaa nin idin qaado iyo in kalaynu eegi. Anugu run baan idiin sheegaya, ninkan aad oxygeenta ku shubaysaan ee dhintay ee koran ee baaba'ay ee aad daba socotaanna waynu eegi halkuu idin geeyo. Taasi waa taa. Marka Garxajis waxaan leeyahay, anu soo noqdo inta Garxajis baan soo noqonaya. Garxajisow, ma guddi baasto oon iska naqaan dee nimankii lahaa Hargeysa xabadi ka dhici mayso. Markaa bari baad doonaysaa inay ololo yaa guddi baastoy. Hargeysa xabadi ka dhici mayso, Burco iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ha ololey oo yaa alla fiicana, alla fiicana, alla fiicana. Haddii Hargeysa laysku geli waayey, meel kalena laysku geli maayo. Meesha suntu fadhidaa waa Hargeysa. Hargeysa hadday uuro noqon weydo, meel kalena adeer uuro noqon mayso. Haddaan idiin sheegaya waayahay. Markaa Garxajisow, waxaan idiin sheegayaa maanta, Habar Jecla iyo Habar Awal waa fidno, tol baynu nahay. Waan idinla talinayaa maanta. Imikaba ma waxbaad soo saarteen? Layma sheegin, hadhow ma maqli doono anigu iyo maanaan arkayn iyo waa nala khiyaameeyey. Imikaba waan idiin sheegaya, Habar Jeclo iyo Habar Awal waa fidmada Isaaqa ku jirta. Nimankani meel looma socdaane waa ganacsato, ama dhiigga Isaaq ha ka ganacsadeen, ama kiina ha ka ganacsadeen, ama kooda ha ka ganacsadeen, waa ganacsi waxaanay wadaan. Koonfurna iyagaa idin fadhiya, idinkaana laydinku inkaaraya. Iminka Heeganaasdheer oo ninkaa yimi Ingiriiska iyo Xasan Shiikh oo ku soo beegmay ayuu ku leeyahay Xasan Shiikh buu la kulmaya. Waxaasaanu aragnay. Eeg, waxa haddii maskaxdiinna ay foorarto, hadda iyagii baa la fadhiya Xasan Shiikh oo u kala dhuumanayaanu aragnaa, idinkaa dhakada laydinka saaraya. Marka waxaan idin leeyahay, ma nabad ku gashe oo Habar Jecla ila weydinkii waa kuwii buuraha idinka soo rogay. Tiradan Habar Jeclo ay fadhiiso, ka fadhiiso deriskaagan. Dabkaasi annagana wuuna soo gaadhayaa, idinkuna waa ku gubanaysaa, annaguna waa ku gubanaynaa. Jooga. Ma arrinkaa tidhaahdee mise mashxarad la daba martay? Saaq baa dee magacii yaraa beenta ahaa ee la ruxruxayey sida laadhuud laydinku kaxaysay. Caqli baan idinku ogaayay, haddaa kaa keentaan waddanku waa badbaado, Isaaqna waa badbaado. Been idiin sheegi maayo. Haddaase laadhuudaa raacdaan, Ilaahay ha idinka sawaabiyo xaytabooshka idinkana. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan arkayay ninkii saca lagu qabtay Habar heshay, ila dad baa laydinku salliday, ayaa yidhi choice male. Cali Duldul bay soo fadhiisiyeen.
Wadaadada Maxamed Muuse Ururweyn Sacuudi de bakti la baktiyey isagoo madarqalaynaya lagu qabtay ayaa idin soo fadhiistay. Kuwa aad doonaysaan inaa wax la yeelatan waa kuwa dib jirkooda idin soo diray. Marka waxaan idin leeyahay, bal isweydiiye. Waxaan kaloo idiin saarayaa caqliga inan yar oo habara wala, inan yar oo habara wala oo reerka meesha haysta oo le waxaan meesha ka qabta nabadgeliyo oo ka sheekaynaysa, iyo 60 jir habar jeclaa. Hadda waa 60 jir ayaan idiin kala saaraya. Marka waynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim. Bal horta inanta ila dhegaysta.
Salaamaya, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland siday u dhan tahay, iyo waxaan salaamayaa qof kastoo aan isku eejinahay 30 sannadood Somaliland jirtay, ku dhashay, ku caqliyeystay, maalin kasta laga dhaadhicinayay in cadow fara badan Somaliland leedahay, sidaas laajligeed aan dhaliisha dowladda laga hadli karin ayaan salaamaya. Waxaan ku leeyahay, walaal, heer waxa layna gaarsiin horta inaan cadow ku noqono. Waryaa, dowladnimada la sheegay xitaa maynu sawirin, xitaa maynu arkin, xitaa kumaynu riyoon, xitaa in yar xitaa inoomay urin. Nabadgelyaa laynagu qaaqusaa, nabadgelya 30 sano haysanaada, nabadgelyada, nabadgelyada Ilaahay baa ina siiyey, ma fahanteen? Waryaa, Ilaahay dadkan arkay kuraasada inoo fadhiye waxay cunaan raadineen, hamuungorayada qaba ee saa wada galiilaya ee wax dayacan iimaan la-aan bay gariir wada qaadeen. Yaa waryaa, ciyaara suuqiinta fadhida maxaan ku baarlamaanka, kuwa kale kasii daranay guurtida, Ilaahay madaxtooyada maska fadhiya, Ilaahay herade iyo xaasiyada aan ogahay wasiirada, Ilaahay iyo nabadgelyo darro iskuguma keen darayade. Dee intii kale xaggana laynagaga jaray innaga. Maxaa qaldan? Ganacsatada ka daran iimaanka beeshay ee hedhade xabadda findhicilka ah, xabadda findhicilka ah dalkooga hedhade aan ku dhex samaysan karin, hal warshad aan soo dejin karin, ee iimaankala ee dawada dhacday soo qaada. Iimaanka Allaha idinka qaado, waabu idinka qaadayo beri hore idinka tegay ama dhalan buu idinka tegay iimaankii. Haddaad caqli leedihiin, ummadiina maydin dabar jarteen, kiniinka faarada, kiniinka lagu soo guray nuuradda nooma idin keenteen. Waryaa, bal adigu meeshan aan isdhaamin ayaa role model inoo noqday. Waraabayaal, libaaxiyo, masas, wax xayawaan iyo haraq miidhan buu Ilaahay madax inooga dhigay. Run haddaad doonaysaan, wax bini aadan iska ilaaliyo dhan ayaa maanta kurkeeda saaran. Waryaa, dowladnimadaad ka sheekaysa xitaa maynu sawirin baa yidhi, xitaa inoomay urin, waxbaa ura, xitaa inoomay urin inaga. Waryaa, biyo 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 bilaash ma haystaa? No, $50, 300 ee dheeraad baa laga qaaday bishii dhowitoole. Okay, maba xumaba. Waxaa loo yidhi maalintii la soo gelinayay Hargeysi biyey cabi doontaa, Somaliland biyey heli doontaa, biyaha ballaaran. Afar teerood oo berigii hore cabi jiray unbaa loo yara hagaajiyey. Eeg hadda, afartii maxaa lagu yidhi? Ganacsi caadiya dukaameynta laga furtay wakaaladii biyaha ayaabaa la yidhi xabadda saacadda $100 siiso hooyo yaroo miskiina oo xitaa aan haysan wax ay ku bixiso biyaha gelinta, lacagta biyogelinta ayaabaa la yidhi keen intaa kalena keen aduu $150 lacag gaaraysa lagu biyihii ku gasho macnaa saacadii markii laisku geeyo. Hooyadaas okay, way soo gashato, waaba soo amaahata haday rabto. Bal adigu ka waran hooyadaa yaree miskiinta ah, xitaa in yar oo noqon oo muwaadinimaa laguma ixtiraamayo, ka kaalata. Xitaa laguma ixtiraamayo in yar oo noqon oo canshuurta bixisaa, ka kaalata. Waryaa, nabadgelyada Ilaahay nasiiya naga iibinaysan annaga, nacdal baa idinku taalle, idin diinay. Dee anuun hadlayaa, dee anugu heeryadii waan dhigay, dee busto dambe qurunkiina ma saarayo. Isma dhaantada meesha noo joogto, wallaahi inaan xabees dhaantanahay, wallaahi inaan mid lagu ciirsado, wallaahi inaan mid lagu jiibsado, wallaahi inaan mid xitaa in yar sidaa kuu soo toosinaya aanu jirin, sii liici mooye mid soo toosigi kuma jiro. Waryaa, Horton kowna halka balaayadu naga raacday waa waxweeyaan Muuse Biixi Cabdi Xildeed Nuur Samatar. Ninkan waa tirin jirnay. Run baan idiin sheegayaa, anigaa maanta xaafadeeda ugu weyn. Anigu haddaan noqdo naag xun oo balaayo ah oo baaba ah oo hooga oo baalaaba ah oo ubadkii hooyadii ka tagtay aan maamuli karin, hagaajin karin, habeen mid dhulta u qoyn karin, iyaguna dabaajiir bay noqonayaan, kuwaygu saasoo kale noqonaya.
Maasha Allah.
Haddaba Muuse Bixi waxaa dhalisha u saaraya, isagaa maanta madaxweyne noo ah. Madaxweyne haddaad maqasho, madaxweyne haddaad maqasho, amba madaxweynahaas ma xumaada amba isagu ma wax wanaajiya. Waryaa, dadka ka hooseeya maxay kugu samaynayaan markuu isagii waxaan oghay samaynayo?
Sax.
Waryaa, dhakhtarka weyn miyaa tagtay? Qof kasta reer Somaliland dowladnimo doonaya inuu ogaado macnaheeda ama u haysto inuu dowlad haysto, dhakhtarka weyn ha tago. Naagaha xitaa jooga waxaad moodaa heebe in laysku soo dad bilaa naxariis inta meel meel lagu soo ururiyo la baray sida aan dadka loogu naxariisan. Ma ogtahay bukaanku markuu helo dhakhtar xitaa yaanu xanuunka ka dulqaadin? Ilaahay baa xanuunka iyo caafimaadkaba bixiya, laakiin ma ogtahay bukaanku marka uu helo qof dhakhtar wanaagsan oo niyadda u dejiya xitaa inuu in yaroo caafimaadka dareemo? Horta miyaad ogtihiin dadka dhakhtarka weyn joogaan la hadlaya, naagaha dhilooyinka ee shiftiga u gala si habeenkii loo dubeeyo ee xaafadahoodana kuwa dhakhtarka weyn baan ka shaqaynaa. Anaa idiin sheegaya, hablihiina guryihiina ku haysta. Shiftiga waxaa u yimaadana habeenkii u saamalaydaa si qolalka dambe ee dhakhtarka weyn loogu waxeeyo. Anaa runta idiin sheegaya. Ba waxaad arkaysaa way soo labisanaysaa, cadar bay soo, dhakhtarkii weyn isagoo qof bartan ku dhimanayo ayaabay halkan taagantay.
Intaasi nagaga filan. Bal hadda taa inanta wayla dhegaysateen. Ninkaa weyn weyn, Ilaah baa weyn ee waaxidee 60 jirkay Habar Jeclaan ila dhegaysta. Hadda eegay, adeerkeed baa meesha haysata, waxa meesha ka socday aragtaa, siday u socotay aragtaa. Bal ila dhegaysta ninkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar Jecloy, waxaa tahay afar reer oo reer Sheekh Isxaaq oo baxa hawshad la isku yidhaahdo.
Sug sug
Xil baanaan soo qaban, walaalayaal, ma jirto. Haddii habar awal laba goor qabatay, idinku marbaa qabateen oo marbaa idin imanoo habar xabuusheedu afar la siman magaadaahiba marbay qabatay, intaasa isugu bedelayseen.
Hadda dhegaysta.
Sidaa aawadeed xilka qaranka waa soo qabateene, ama sanad haya ama sanad iyo bar ha haynine, taasi qiil idin noqon mayso, walaalayaal. Hanbaa lahaydeen siyaasadeed dalka hogaamintiisa ah. Dalka hogaamintiisa wadooyin fara badan baa lagu gaadhaa. Waxaa lagu gaadhaa walaaltinimo, waxaa lagu gaadhaa debicsanaan, waxaa lagu gaadhaa isdebcin iyo baryo iyo tolliimo la raadiyo. Feedhaha iga garo, walaalayaal, kuma timaado. Ninka aad doonayso macaankiisa macaankaagaa la siiyaa baa layidhi. Habar Yonisey, Habar Jeclo deegaan iyo ama Garxajis baan isku qaaday, maadaama cadda guda guddoomiye u yahay. Kama hadlayo guddiyadii Ciidagale iyo qeybtii kale ee Sudaanka guud hogaaminaye. Waxaan ka hadlayaa inta mucaaradka u badan ee maanta raadinaysa in kursigaa lagu fadhiisiiyo Cabdiraxmaan Ciro. War dadku waaba idinla doonayaa, ma laga yaabaa idinku inay siijinaysaan? Walaalayaal, gar iyo dowtoonna maaha. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta noo simanaya, noo sinaanaya. Habar Jeclo, idinkoo ogaadirisaya may tidhaahdeen dhex baanu idiin noqonaynaa, halkaana shir baanu idinku qabanaynaa. Waa dee arrintaasi ma leega, golahana ma qaado, galkeediina ma leh, haddii Ilaahay ku roon yahay goobteediina maaha, hadalkuna hadalkiisii maaha. Sidaa awadeed, niman yahow, haddaad taa tidhaahdaan, waxa weeyaan kursigaa way siseejinaysa, waana waayi doontaan, ama ha burburto ama ha la waayo, taaba kusii bishaaraysa. Habar Jeclo 268,000 baa ka codayn doona deegaamada afarta gobol ay degto ee Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Haddii walaalayaal ka maaranteen hadalkiina cadda guda wada iyo gudyadiin wada iyo dhangaagaalaha meelaha badan ka hadlaya. Haddiise kursina aad doonaysaan, tulliimana aad doonaysaan, ha laydinka arko. Wuxuu kelmad baan odhanayaa: jirtoon Habar Jecloba odhan hayaay oonay gacan haadin, jirtoo aanay hartigan soo bulladay col hormayn waayin, jirtoo aanay hub lagu fiiqay iyo hawsarba u waayin. Habar Yoonisay, talada waa la isu horshaaye, hiil laga fekero reer tolkii kuma habboonayn.
Bal gubaabada.
Yani inaad tidhahdo waanu kasoo tashanaynaa, ceeb ka weyn oo Isaaq soo marta taariikhdeeda ma jirto. Dib u raaci maayo inta goobada laydinku hiiliyey horan uga hadlayo waqti damba.
Ilaahaygii abuurtay buu been u sheega. Been kii abuurtay Yuu been u sheegay. Waa kidaab kidaab dhalay wey oo wallaahi. Bal meeshaad Habar Yoonis ugu hilisay ii sheeg meel aanay kugu helin. Iminka Qorilugud ma isku urursanayaan? Qorilugud ma isku urursanayaanay? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, markii dowladda Siyaad Barre ciidanku fadhiyey, lugihii Habar Yoonis baa yaalla ee googo'aya minooyinku la kaceen. Xaguu joogay? Ciyaal maxaaraan waxa ku soo doonanaya. Eeg, waxaasay ku hadlayaan daba Habar Jeclo. Garxajisa waxaasu ka aaminsan yahay. Waa 80 jir, wuxuu doonayaa inuu dabku geliyo. Aday ku taallaasay maalin walba mid dawakha kuma dhegaysiinayno. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, niman yahow, ninkii Korandhakle ee reerkani dee oxygenka la daba socdo, reerkii uu ka dhashay, hablihii yaryaraa ee carruurta ahaa ayaa fahmay wuxuu yahay. Ayaan idiin sheegaya, ninkii Korandhakle amase Korandhakle saa u taqaaneen dalbaa isku xoqa, ninka aayaha laga sugaya ama mudane ay ugu yeedhayaan meydka soo meyd maaha oo laguma dagaalamo si uu qofku ajar u helo, gacanaba nin doono oo dee layskuma nasiyo. Meydka ninka kale midab soocaya ee meydka Habar Awalle ka qayb gelaya, ka Garxajis iyo ka ummadda kalena aan ka qayb gelayn, ee 70-ka qaybood ay ahaayeen andaliish. Bal hadda ila dhegaysta intan anigoon Habar Garxajiska intan kala qaado, bal raaska dhale Ciida Gale inta qof ee muhiima ee dhimatay ee aan midna isag taagin sheeg, aan idiin sheego. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir miyuu tegey? Suldaankii guudaysaa war miyuu tegey? Dee ma tegin. Idinkaa idinla hadlayaa dee. Hadda waa Ciidagale, wana suldaankii guud muu tegin. Inankiisa kay doonayeenna waa kuwii ku shubtay caanaha. Miyuu tegey Jaamac Yare, janankii ciidamada Soomaaliya? Miyuu tegey? Hadda waa Ciidagale, maaha Habar Yunis. Idinkaan hadda idinla hadlayaa dee. Ninkan xanuunsanayaan idin barayaa dee. Miyuu tegey? Ina Buubaa miyuu tegey? Profesorkii miyuu tegey? Ninkii madasha wada tagsiga haystay ee ina Awguure ee meeshaba saaray. Hadda waa Ciidagale, Habar Yunis maan gelin hadda ogaade. Miyuu tegey? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Khadradda ahayd. Intuba iyo inta kale aa garanaysaan, anigu intaan xasuusanahay waa intaa. Doraato tii ka horreysa waxaa dhintay laba ninoo Habara Wala Sacad Muusa, Maxamed Xaashi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, nin wanaagsan, dadku waxay doonaan ku yidhahda nin wanaagsan oo aan tuug ahayn buu ahaa oo waa ogeydeen, iyo Jirif Xasan Guure. Haa, labadaba saasuu taagnaa, waa kii ooyayey. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka meydka sidaa u kala midab soocaya nin madaxa maye. Eeg, qofka meel baa laga eegaa. Qofkanaad daba socotaan hadda waaba dhintay already. Ilaahay cirshigiisii iyo wax laale dembi wuxuu lahaa malagyadii baa la xisaabtamaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka mayd sidaa u kala midab soocaya maxaa ka sugaysaa? Barajada ka sugaysaa inii sheeg. Alla idin baabi'iye. Haddaba ninka noocaas ee caynkaas ee reerkan in oxygenka la baxayo Habar Jeclo, Ilaahay wuxuu tusay, wuxuu yidhi ninkan weyn ee dee 60 jirkee hadlayay, alla calaama kayf calaama kayfisa ila eega idinku, ayaa wuxuu yidhi kaama idinkama filayno, waanu ka soo fikeraynaa Dhulbahante. Dhulbahantay shisheeye u yaqaanin Habar Jeclo oo waxay u yaqaaneen nin Daarooda. Ilaahayna wuxuu baday Hebel Yoonis iyo Dhulbahante. Labadiina waa kuwa labadiiba la cola iyomaa markaa waalan. Bal hadda eega ninkii muxuu ahaa Hebel Guraya Ayuub ee ay isku qabsadeen berigii ciidanka eedda ku soo dhintay Intuu ku soo dhaawacmay ku dhiman jiray Hargeysa muu tegin, dhaawaciisiina muu tegin. Marka malaayiin Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Hadraawina siday u galeen wadinka arkay, mashruuc ay ka dhigteen xabaashiisii. Waa nimanka noocaas, waa ninka noocaas. Horta koran, horta koran barta. Waxaan maqlayay Caynaba iyo waxbuu tegay oo caynkan iyo caynkan. War wadna uu ku taga male. Bur arligoo nabada oo Laascaanood la haysto oo ay joogaan ayuu intaasoo kunoo tignikaa Burco u soo kaxaystay. Aad arkaysay iyo bullet proof, Hargeyso bullet proof ku maray. War ninkana xiniya male, idinkaa Ilaahay idin baabiiyey. Ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, ninkii Ciro Ingiriis ku yimaa laygu yidhi, ninkii Ciro Ingiriis ayuu yimaa laygu yidhi. Habar Jeclaa meel ku xidhato, Habar Yunis buu diiday. Waxaa la doonayaa in laga dhaadhiciyo, la yidhahdo dagaalka nala gal. Cirana halkan waxaan ka leeyahay, waryaala Ciroy, reerkani abaal ma leh. Xusbigaagii aad guddoomiyaha iyo musharaxa ka ahayd baad ku wareejisay. Dad damiirle maaha nimankaad aadan cidna kala shirinaad tiri hooya ninkaasaa nala soo tabcaad u dhiibtay ayaa maanta waxay idinkula hadlayaan waka waana isku raas Xirsi ninka sidan u hadlaya. Kii ay lahaayeenna waa laga qaado, korandhaqlaa ka qaaday. Markaasuu markuu soo baabiiyey ee uu uriyey ayuu mujrim yaho, mujrimow, mujrimow ho. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow ama Habar Yoonisay, reerkan waalan ee tabooshka ku dhammaanaya qabta. Dhulbahante innaga wuu ina maqlayaa oo wakaa ina maqlaya, halkaa inoo fadhiya. Reerka balaayadu wadatee masiibadu wadata waa Habar Jeclo. Ilaa habara walba hablaheedu yarraa baa ka wasusay. Ka warrama, waxba hawlo kala hadhin. Markaa Habar Jeclo way jabaysaa, way jabaysaa, anaa idin leh, way baaba'aysaa. Waxaan arkayay boqorkii dee oo imika isna labadii qaylaba xaggana Dhulbaanta kaga garaacayo, xaggana Habar Jeclo. Waayo colaad iyo nabadunbaa midun lagu hadlaa. Buur Madow Habar Jeclo u soo fuushay, weydinka arkayey, weydinka arkayey. Habar Jeclo oo u soo fuushay, weydinka arkayey. Ma garanaysaa? Marka dhinacan iyo dhinacanba, waayo waxa laga doonaya inuu yidhahdo ama nabad ama colad. Wuxuu sheegayey, uu yidhi halkan waxaa fadhiya ina Faysal Cabdi Bootaan, aabbihii baaba lahaystay, maxaa Ingiriiska ka waraabiyey? Mid yaro isaga leeg baa qabtay aabbihii. War waxaan islo nimay eega waryaadhahe, aan xaqiiqada caadi ugu daadegno, xaqiiqada aan caadi ugu daadegno. Habar Jeclo bilaayaa wadata iyo baas. Dhulbahantana wallaahi baanay ka faa'iiday oo bilaahi ka faa'iiday oo tallaahi ka faa'iiday. Laba saddex intaa yaree Sacad Yoonis iyo Cali Barre iyo Cumar iyo reer Yoonis ee Sool dega yaa loo socdaa un in maxaa ahaa meeshii maxay ahayd, khayraadkoodana la gurto, khayraadkooda la gurto. Annagu waanu idinla hadlaynaa. Wixii Ilaahay idinkaga duwo, Ilaahay idinkaga du. Waxaan Ilaahay idinkaga duwina wax kastoo aan kale aan qaban kari waayo haddaan waayo, adeero kaan adeerka u ahay iyo kaan in adeerkay dhalay iyo ka in adeerkay labaad dhalay ay maqli waayeen, adeero intaan u taliya unbaan kala baxayaa meesha, inta kalena uuro. Waan arkaa dee qofku markuu jabayo waa lay caddeeya. Aniga horaan idinku sheegay hore, war qoryihii naga yaaca baan idhi, waa la maqli waa ati loogu yimi xaafadda, hilib iyo bariis bay ka soo dhergiyeen. Faysal Cabdi Bootaan Salamidu adaanu kugu seexanaa, idinkaan idinku seexdaa meey mee gamayde islaan alacalay sole. War raggan maxaa sida loogu gelay waay? Waa dhegaysateen baan mid codkeedu wareegaalisanayo iyadana inaad aragteen iyan kale war ma hayo. Islaan miskiinada oo dee Dhulbahanta qabo waa dhegaysateen baan u malaynaya. Markaa Xirsigaab iyo Habar Jeclada Ingiriiska ninka ku caburinaysaan sheegaya.
Garxajisnin dagaal gelaya maaha. Annagu waxaanu raacaynaa Garxajiska xalaasha ah iyo Habar Jeclada xalaashii uu israacaya. Been ninkii Sacad Yoonis wuxuu yidhi, annagu Dhulbahantaanu la dagaal gelaynaa buu yidhi, haddaad arka raacdaan. Waa runtii weyn. Waxaa lagu wada Sacad Yoonis Soomaydaan Celif weyn. Waxaa lagu wada Soomaydaan arag. Magaani Garxajiska laga sheekeynaya, Saaqa laga sheekeynaya waa kii dhallinyaro yaryaroo dagaalantana ma hayaan. Waa kuwii 77-kii galay, Siyaad Barre la dagaalamay, waa firdhirkii hadhay. Caruurtooda sida inantaasa bahdaa laga saaray, bahda ayaa laga saaray. Nin qori qaadi karaa kuma jiro, waa bilaa keliyo. Wallaahi nin qori qaadi karaa kuma jiro. Dhulbahantana waadi arkay hoos baroonnada loogu dhigay, baroonkiioo socday galeen warafka wirg wirg. Way waxan waa loo kala dhashaa. Kuwana marka laba jeer lagu jiifiyo yay guryaha galaan, mid baa dhaawaca waka waka. Maalin dambe ma soo noqdaan, maalin dambe ma soo noqdaan. Yaa u soo qora nambarka. Waayahay, aan Ayub Sheekh Isxaaq soo qabta. Ayub Sheekh Isxaaq. Ayub.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Waa aaladii anigoon hadalkii waa aaladii baan ku jiraaye, bal waxaad ka warantaa dhowr Ingiriiska. Waa kaa ninkii Cira yimi, waxaa la doonayaa Garxajis in dagaal la geliyo. Taasi waa qodob. Waxaad ka aragtay xaaladaha guud, ninkii korandhaqle iyo howlaha socda, doorasha inaanay dhacayn u sheeg tolka wado.
Suldaan Dubad Qaalo, waa ku salaamay adeer. Ama in adeer loon tahay ba horta iskugu ka dambaysay. Arrinta adiga ku qaxweeye runtiio. Nimankii Garxajis ayaa la doonaya horta ina dagaalka la geliyo. Ninkiina Bixi wuxuu doonaya inuu de waad ogeedo waddan kale wixii uu ka riday iyo dhibaataduu sameeyey, hubkiina siduu xaday iyo dadkii loo laayay waad ogtahay.
Haye.
Waxa weeye 5-tii subaxnimona ciidankii khiyaamo qaran sameeyey iyo xaday runtii intii ula baxay ee ooga gooyena waad ogeyd.
Sax.
Waddankana dhibaataduu sameeyey waad ogtahay. Ina Bixiyo isaga laftigiisa waxayd in xukunkii Sacad bin Wacad lagu riday Yuhuudi reer bin Qurayda in lagu ridaa horta waajib ahayd.
Waa run.
In lagu ridaa eedo intayna Daarood kale lala dagaalamin iyo intaa dadka masaakiinta ee dadka guryahooga looga soo baxda.
Sax.
Intaasu sanad halkaa ka qaylinayso, aniguba dadkiisa boorsanaaba ahayn dadka guryahooga looga soo baxo.
Nacam, waa inagii ka wada hadli jiray. Waay.
Marka aniga waxa weeye imikana nimankii Garxajiis waxa maalin dhaweed maqlayay isagoo shir ayuu ku dhigteen ninkii Suldaan Xeday Axmed Cismaan Cadagude uu lahaa xeday qaraar buu Qarxajis ka soo saari doonaa. Oo inta lagu casuumay xeday shirkaa hadal ka soo tuuray baan maqlay lahaa Garxajis baa shir qaraar ka soo saari doonaa.
Waa garta.
Waxa weeye Garxajis waxaa la doonayaa in Daarood lagu dhufto oo nimankii ina Bixi iyo Saleebaan iyo nimanka meesha jooga iyo niman Ilaahay iyo rasuulkiisa ka go'ay oo 17 inkaarood qaba weeye nimankan oo mataqaantay Somalilandna la degay. Waa adiga arkaya laankii blayska dhul la cun, deke la cun, waxaan ku yidhi wixii meesha xayawaankii la cun, dad tatub alla niyo meesha Isaaq laga inkaaray, meesha Isaaq laga haysta, Isaaq inuu ducaystaa wanaagsan.
Sax.
Inay iska qabtaan baa wanaagsan nimanka daalimiintaa. Sultan Dubad Qaalow, aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, Isaaqii dhabtahaa baa taanaa ku markhaati furaya.
Sax.
Waxa aad la diidanta Isaaq laba ka xeeran baynu maqli jirnay. Inadeer waxa weeye waxa weeye nimanka meesha haysta horta waa niman daalimiin ah. Cabdiraxmaan Cire halkan 18-kii bisha waad ii arkay sida madaxa sida lagu soo dhaweynayay. Wallaahi dan Ilaahayga seega madaxweyneed moodsa president. Heathrow Airport Terminal 2 iyo 3 iyo 4 ba waa la xiray.
Waa gartay.
Shutdown. Muusana waad igaa arkaya.
Ethiopia ma tegi karo.
Roobka ilaa ya.
Etoobiya ma tegi karo.
Maxaa Ethiopia Interpol baa raadinaysay nimankii Dhulbaantana dee Daaroodku nirigo Interpol baa raadinaysa. Anaa ku sheegay, anuu cidna kaa baqdo.
Wado wada adeer, wado, waa soo noqonayaa, shaah baan cabayaa.
Haa, Interpol baa raadinayso. Waxa weeye ninkaasi.
Waxa weeye ninkaa adduunyadii baa raadinaysaa, dad masaakiinu iska galay, isagana jawaabtiisii baa la siiyey, dhurbaaxa lagu dhuftay ina bixi. Ma imika qaar baa kule muna dagaal qaada, dagaalka xagu ka qaada? Wallahi inta oog joogtana waa lala wareegaya, ilahaygoogii baa ku xaqiiq baa ku sheegay. Nimanka Harti baa la wareegaya Somaliland, Somalilandta sheegaya ina Biixi oo daalin ah oo aan waxbana iska celin, waxna iska celinaynin, raggana afka la gelaya ayuu isku doontay. Nimankii Daarood Ismaaciil bu isku doontay Harti. Isaaqan Hargeysa uga hajabi oo haystaan wadda iska mariyeen, dhulkooda uga soo baxa baan lahayn. Waar Dhulbahanta iska nabadgeliya, dhulkooda uga soo baxa. Raggii aaminsanaaba lahayn annaga iyo Suldaan Dumad Qaal iyo Baabullah iyo dadka daaha dabadiisa fadhiyaan ka mid ahaa, way ogaayeen raggii mataqaantay diidanaaba lahayn in dadka kibirka loola tago. Muuse Biixi Cabdina waxa weeye ID5 iyo BM ayuu dadka iyo caruuraha iskala dhacayay. Waxa la yidhi barigii hore waxaan nafsiga la yidhaa waxa sidii jiray baa la diin, iminkana haad baa sida. Waadigii arkay Gooja Cadda wixii ku dhacay, waadigii arkay wixii dhacay. Markaa Muusena Muuse waxa weeye intayna horta Isaaqow, Daarood iyo nimankan Harti iyo Somaliland dhulkan iyo waqooyiga dowladda aynan tallaabo wala qaadin. Horta Muuse iska bix, iska qabta, oo Saleebaan iska qabta, oo nimanka daalimiinta ee Hargeysa inii fadhiya qabta, oo sara jooga sujuudda ku dhuftaniyow. Suldaan Dubad Qaalow, nimankii Garxajis waxaa la doonayaa ama doorasho baan weydiiyey maalin dhawood, niman baan weydiiyey, markaasaa ku yidhi, bal ka warrama nimankii Garxajis. Waxay igu idhaaheen, aniyo nimankii Garxajis hadday dagaalka geli waayaan doorasho male, madaxweyne noqon maayo, oo madaxweynaha maniga inaga barayaan. Marka aniyo dadka dadkiina waa la kala dilay, qabyaalad baa laydhaa iyo nima axad baa injection ku kala dhuftay. Waxa weye Ilaahay naga qabto ninka ina Bixi, Muuse Biixi Cabdi laydhaa, Salaabaangaal ninka laydhaana Ilaahay naga qabto. Oo anu waxaan odhan lahaa aniyo dagaalkan Harti iyo Isaaq waa dhammaaday. Nimanka Hartina waan u sheegaynaa, waar may maqlaysaan? Dhulbaantiya Hartiyo Warsangeli iyo Majeerteenka meesha joogow, hadhow layma sheegin iyo Suldaan Dubad Qaaliyo Baashe Cabdi Kawadhayaal odhan, runtaan nii sheegay. Ninkaa ina Biixi hadduu mar labaad hawadiina soo galo, sujuudda ku dhufta ilmaad iska celiya, annagaa kuleh. Marka sidaa tay waxa weeye iska celiya mar labaad. Garxajisna waxaan halkan ugu furayaa. Garxajis. Garxajis waxaan halkan ugu furayaa iminka Ciro waxaan 25-ka bisha 4000 oo qof baa isku imanaya oo xusbiga ah.